Hala dejiyo. Inta diidan, inta ka aamustay, deji.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay maanta xaruntan Villa Hargeysa ku yeesheen mid ka mid a kulamadoodii caadiga ahaa. Ajendaha maanta ayaa waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee ansixinta hindise sharciyeedka tacliinta sare ee dalka. Waxaa shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow. Cod gacantaaga ayaa loo qaaday hindis sharciyeedkan, waxaana ogolaatay 141 xildhibaan, waxaana ka aamustay hal xildhibaan, mana jirin wax diiday, sida ay ku dhawaaqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar.
Kow, waxaa codeeyey oo ogol ah 140, waxaa diiday hal, cid ka aamustay ma leh. Sharcigana sidaas ansax ku yahay.
Markii la ansixiyey kadib waxaa xildhibaanada Golaha Shacabka u mahad celiyey wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Ay wax badan ka bedeleen ayna ka hagaajiyeen. Dabcan wuxuu golahu go'aan ku gaaray unbaa sax ah. Annagu waxay naga ahayd hindise ayay naga ahayd. Waxaan dee shaki ku jirin inay usii dhiman tahay in aqalka sare uu tago oo isaguna intaan iyo in ka badan inuu sii mari doono ay ila tahay. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheego tacliinta, in yarna aan ka sheego arrinta ku saabsan sharciyada. Dabcan waddankeenna Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa munaasabad aan midaan ahayn inaan golaha imaado oon oga warbixiyo xaaladda dhabta ee waxbarashada dalkeenna uu ku sugan yahay. Dalkeenna waa waddamada marka la fiiriyo adduunka ugu hooseeya, waddamada adduunka markii la fiiriyo ugu hooseeya fursadda helitaanka waxbarashada. Dhulkii la xoreeyey warbixintooda markaan helay, iskoolada ay dadka ayaga dadweynaha ay dhisteen ama ay taakuleeyaan aad iyo aaday u badan yihiin. Marka taana waa dhiiri gelinaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto jaamacadaha ahliga oo privateka oo shaqo weyn dalkan usoo qabtay, iyaguna tixgelin weyn ayay helayaan, sharcigana tixgelin weyn ayuu siinayaa. Mar kale iyo mar kale khudbo maahayn inaan idiin mahad celiyo dadaalka weyn ee aada samayseen iyo guddiga dadaalka uu sameeyey iyo guddoonka sharaftaleba aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dowla Shaakir, warbaahinta Dalsan, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.